Barakaatu. Walaalayaal, kusoo dhawaada YouTube-kan. Waa videogii labaad ee aan soo dhignay casharkan khuseeya HTML. Insha Allah maanta waxaan dhigan doonaa HTML element, basic elementskii iyo waxyaabihii iska introductionka waan weli iska wadnaa. Weli wax qodobka cusub weli ma bilaabi doono insha Allah. Marka walaal, waan saan casharkii hore ku yidhi, waxaan isticmaali doonaa Sublime Textkii. Markaa la soo degtay haddaad isku waxaan isticmaali doonaa, waxaad samayn doontaa file baad ku dhufan doontaa xagga. Markaad ku dhufatid save as oran doontaa. Markaasaad ku qori doontaa meesha, waxaad ku qori doontaa waxaad magaca rabtid iyo, laakiin waa khasab inaad ugu dambeysid .html. Taasaa sheegaysa muxuu ahaa inaad qoreyso, save gareyso wax HTML ah. Marka intaas weeyaan. Aan iska bilowno walaalo. Waxa ugu horeeya aad qoreysid markaad HTML biloweyso waxa weeyaan waxaad declare gareynaysaa inuu waxaan aad qoreysid HTML yahay. Marka waxaad samaynaysaa sina loo declare gareeyaa: start tag, explanation, doctype HTML. Saasaa walaal loo declare gareeyaa. Inta badanna mar kastoo aad HTML code biloweysid, ka waxa ugu horeysa aad qoreysid waxa weeyaan intaa, waayo wuxuu hadhow wuxuu kaa caawinayaa inuu muxuu ahaa browserkii uu web page-kaagii sidaad wax u qortid, sidaad u rabtid uu kuugu soo saaro insha Allah markaad view gareynaysid. Waan arki doonaa markaan imika wax ku qorno, web browserkan geli doonaa. Marka insha Allah waxa ku xiga waxa weeyaan inaad furtid HTML kii start taggiisa HTML. Markastoo aad wax furtidna waxa weeyaan inaad xidhid kuwa la yidhaahdo empty elements mooyaane. Inta badan waa la wada xiraa kuwa kale oo dhan. Sida loo xirayna waa saas. HTML-ka markaad xidhid, waxaad furaysaa oo kale muxuu ahaa wax la yidhaahdo head. Headka insha Allah isaga waxaa lagu qoraa titleka oo kale, waxaa lagu qoraa metadata iyo wixii metadatakii. Marka insha Allah waan ku qori doonaa iminka. For example oo kale, titleka markaad qoraysid, titlekaad furaysaa waana soo xiraysaa. Xagga titleka waxaan ku qoraynaa for example my page oo kale. Waan tusi doonaa wuxuu tari doonana insha Allah. My page aan save gareyno, aan eegno bal. Markaad save gareysid, aad ku dhufatid Chromekii, iminka soo maa index HTML oo ka my page isku bedelay. Marka titleku xaggaa hore weeyaan. Haddaad doonaysid favicon inaad gashatidna, waxaa yare iminka maad aragtay iconka yare wallka u eegee goobada ah ee ka horeeya my page ayaad ka bedeli kartaa, sawir aad gashan kartaa insha Allah gadaal ba. Waa inaad waxaa kalaad qori kartaa ama iska dhaaf metadata. Insha Allah mar kale aan baran doonaa. Bodygii baad samaynaysaa. Bodygu waa wax kastoo wuxuu isagu sheegayaa, waa meesha ugu muhiimsan bodygu iyo aad ku qorisid wax kasta aad u baahan tahay. Bodygaan furano, aan soo xirnano. Iminka waxaan baran, waxa ugu horeysa aan barana waxa weeyaan headingskiiba. Headings iska muhiim ma aha inaad qortid. Iminka eeg H1 oo kale aan soo xirnana. Sorry, waxaad oranaysaa for example first heading, first heading. H2 ga kale aan eegno. Hadhow anaa tusi doono maxaa difference u dhexeeya H1, H2 ilaa H6 waa la gaarsiiyaa. Marka difference intaan wada qorqoro ayaan iga tusi doonaa web page-ka ama web browser-ka aan ujeedaa. Second heading. Oh, sorry, sorry. Heading, heading. Aan soo xiro. No, H3 aan soo xiro. Third heading.
Oh, sorry, sorry, body kalaan isku furay. H4 aan soo xiro. Four setting. H5. Let me close it. H5. If H6 oo ugu dambeysay weeyaan. Marka inta badan headingsku wuxuu sheegaa un textku siduu u kala waaweynaanayo, oo H1 ka ugu weyn, H6 kuna wuu ugu yaryahay. H6. Okay, H6, 6. Markasta waxaad isku daydaa markaad code kasta qortid inaad muxuu ahaa save garaysid. Control S taabo, waxaad tagtaa xaggaagii web browserkii, ku dhuf Control R taabo oo refresher. Markaa eeg headingska ugu horreeya anaa qoray oo si caadi loo qoray, no difference weeyaan. Ka ugu horeysa aad arkaysid iminka first heading one kulahaa H1ka ugu badan, oo ugu badan, ugu dee text sizekiisa ugu weyn yahay. Waxaa ku xiga second heading, third heading, fourth heading, fifth heading, fifth heading iyo sixth heading. Inta badan headings waxaa loo isticmaalaa waxa weeyaan markaad title ku qoraysid oo kale. Waxaa jira dhowr title oo dee wuxuu waa laba title oo kale oo isku xiga oo laakiin haddana kala muhiimsan. Marka ugu horeysa waxaa isticmaalaysaa ka ugu muhiimsan, waxaa isticmaalaysaa H1ka, markaasaa ka labaadna H2 ama wixii ka yar bay isticmaalaysaa. Marka headingsku faa'iidooyinkaasuu leeyahay. Aan eegno muxuu ahaa kale bodygan. Bodyga wax kasta ku qoraysaa, meel kale tegi maysid. Aan eegno paragraph oo kale. Iminka p oo kale, kelmad p waxa weeyaan paragraph. Waxa lagu qoraa markaas waad xiraysaa, isaga waa kuwii la xirayay. Paragraph iminka waxaad qoraysaa "This is a paragraph." Isaga waa paragraph caadi qoraysaa, laakiin waqtigoo yar waan iska soo gaabinaya anigu. Paragraph, Control S taabo, Control R taabo. Soo ma arkaysid? Isaga waa paragraph. Waxaan qori karnaa paragraph dhammaystiran oo sideed line oo kale ah, laakiin waqtigoo yar baan iska soo gaabinaynaa. P daas oo kale, p for penka, waxaa la isticmaalaa paragraph. Waxaa jirto kale iminka waxba ku yara darayaa isu haddaad waxaad qortaa oo kale, waxaad sii raacaysaa "It is the first paragraph." Paragraph. Iminka for example waa laba sentence oo kale. Waxaan sameynaynaa inaan ka kala dhigno laba line oo kale. Waxaad sameynaysaa xaganaad isticmaalaysaa, waad furaysaa, br baad qoraysaa. Kuwan waa kuwii ii sheegayo, waa empty elementski oo iyaga looma baahno maxaa inaad soo xidhid sida kuwa kale oo kale. Iyaga waxay leeyihiin start tagaas oo keliya. Br ka wuxuu sameynayaa marka iminka Control S taabo. Marka Control R taabatid, waa ka wuxuu kaaga kala dhigayaa laba line. Haddaan imika qaado kale, for example br taasoo kale, muxuu sameyn? Waxaa dhacaysa Control S ta xagee ku noqon, Control R taabo, waa ka hal line oo keliya ka dhigayaa. Inta badan waxaa la isticmaalaa br ka kale, line break oo kale loo isticmaalaa oo waa line break. Waxaa jira qaar kale oo line break la mid oo kale oo waxaa la yidhaahdaa, waxaa jirta mid la yidhahdo HR oo kale. HR ku waxa weeyaan muhiimadiisu aan marka hore waan samayn doonaa insha Allah, laakiin aan fahansiiyo. HR ku waxa weeyaan waxaa loo isticmaalaa Waa soo maaha BR ku wuxuu ahaa line break oo laba line buu kaaga kala dhigayay. HR ku wuxuu sameynaya isaguna waa line break uun, laakiin muxuu ahaa line buu ka u dhexaysiinaya labada text oo line dhan buu ka boodaya, skip a line weeyaan. For example, waxaa jira mid kaloo BRE la yidhaahdo, isagu saad ugu qortid text editorka ayuu web page-kana kugu soo saaraya. Ama sad shan line u banee ama 10 line u banee. Aan eegna horta H1 kan eeganayso. Ninka H1, HR baan ujeedaa. HR markaad qortid, waa waxaan oo dhan waxaan aan muxuu ahaa kana waxa weeyaan waa empty, uma baahna end tag iyo wixii. Okay, line dhan buu banaynayaa meesha. Waxaa jira mid kale oo iisoo sheegay, kii ugu dambeeyay aan sheegayna waxa weeyaan kan iga saar. Waxaad doonaysaa inaad line kale ku dartid. Iminka soo maaha manual ahaanba saa ugu qoray. Waxaan doonayaa inuu saasoo kale saan text editorka ugu qoray inaad ugu soo baxo. Waxaan sameynayaa, okay, waxaad tidhaahdaa halkan pre qor. Kan maaha muxuu ahaa maaha iisoo sheeg, waa empty maaha. Isaga wuxuu leeyahay end tag iyo wax inaa end tag kusoo xidhid waa qasab. Ka aan save gareyno. Waka aan fahansiiyeysu. Iminka soo maaha lineka waxaan ka bilownay imse space aan sameynay? Kow, laba, soo maaha? Ka afraad ku qornay. Halkana afartii space dhuucu ka bilaabo mise marka lineka hore, this is a paragraph. Ka dambana uu ka horeeya, soo maaha? Kale waka isaguna ka horeynaya. Marka intaasaan casharkan kusoo koobayaa. Waa iska wuxuu ahaa basicgii. Insha Allah casharka ku xiga waxaan baran doonaa tableski iyo wixii. Insha Allah waa mahadsantihiin. Fadlan noo subscribe garee YouTube-ka.